Awalan, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Isbitaalka Garowe oo hanta aan ka dhex hadlayno maanta waxaa la keenay dhaawacyo shil dhacay iyo meydad. Dhaawacyadaasoo gaarayay saddex qof oo laba rag tahay iyo qof dumar ah, iyo meydad gaaraya lix oo kala ah, mataqaanaa, laba caruura iyo saddex rag ah iyo qof dumar ah. Abbaare markay ahayd saacaddu ilaa iyo 10-kii subaxnimo, annaga ka isbitaal ahaan wixii awoodeyna ahaa oo maaragtay emergencyga ku saabsanaa iyo wixii aan awoodnay waa u qabanay dadkaas. Haddeer taas oo isbitaalka aan ka dhex hadlayno, saddex qof oo dhaawac ah oo markii horena aan hadalkayga ku daray baa isbitaalka yaalla, oo laba ka mida ay xoogaa culus yihiin, qof ka midana uu maaragtay roon yahay oo nabaro yaryar ay gaareen. Gabar baa hadda ugu daran oo haddeertaa iskaan aan saarayno oo u malaynay inay gelayso qalliino adagoo adimada dhan ka jajaban. Qofka kale waa qof oo rag ah weeyaan, wuxuu ka jaban yahay isagu lug iyo gacan. Haddeerta iskaan baa isagana saarnay. Waxaa la tashan doonaa dhakhtarka qaliinka iyo dhakhtarka orthopediga oo lafaha ah. Isagana xaaladiisa hadda ogaanaynaa weli, laakiin resultiga ma soo bixin ilaa iyo hadda. Ma aana arag oo qof baa, gabar baa xoogaa garaab ah oo kooma ku jirta weli, laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama xanuunadeedu nabarada ay qabtay u badan yihiin kuwo jajab ah iyo kuwo maaragtay kale oo bleeding, dhiigbaxyo ay samaynayso, inaan isbitaalku maareyn karo baan isleena.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.